Ugu dambeynta, asxaabta qaaliga, saa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay sharaabkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aniga subax ayay ii tahay, idinkana waxay idiin tahay bay wanaagsan. Saaka waxaan inoo wadaa sharaab. Sharaabkaasaan idinla wadaagaya insha Allah biidnillaahi kariim. Videogaygaas hadduu kusoo gaadho, walaal qaali, aada subscribe yahayna waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaad subscribe-kii hore iila joogay tahayna waa ku mahadsantahay, jasaakallah khayr. Labada jeerba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Noona lay garaysaan insha Allah biidnillaahi kariim. Ila socda, asxaabta qaaliga. Waan soo shiitay. Halkan waxaan kusoo miirtay liin macaantii. Halkan waxaa weeye cambe iyo fashion aan iyagana bilaan kusoo shiitay. Halka xabxabkii ayaa iigu jira ama qarihii. Weelashani waa weelkan ku shushubanaya, halka kusoo diyaarsaday. Insha Allah ila socda. Weelka ayaan hadda diyaarsanayaa. Dhindhanaantaasaan afka u marinaya, kadibna sonkortaas aan midabka mariye ayaan saas u gelinaya si camal decoration yar ay iigu noqoto, ay koobabku hadhow iigu qurux badnaadaan. Haddana waan inoogu shubayaa, barafkaan u horreysiinayaa. Hadda waxaan ku guranayaa barafkii. Saa aragtaanba, barafku waa kaa. Liin iyo caleen baan talaagada freezerka ku gashaday. Marka insha Allah barafkan ku guranaya. Hadda cambihii ayaan ku darsanaya. Cambaha waxaa ku jiraana waa fashion. Fashionka beryaha ka shidan tahay, dhadhan aada u fiican buu u yeelaa sharaabka. Marka fashion la-aantii sharaab ma samaysto. Hadda waxaan kaloo ku shubanayaa xabxabkii. Hadda waxaan ku shubay xabxabkii iyo cambihii fashionkii. Waa aragtaan suu noqday. Qaybta saddexaad dhanaantaas see dhadhan ba iyaduna u sameyneysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waxaan ku darsanayaa sharaabkaas oon decorationkaas sareen afka uga sameeyey aan u ekeysiinayo. Insha Allah ila socda. Hadda sharaabkaasaan ku shubanayaa. Saa aragtaanba waa kaas, saddex kalar ayuu noqonayaa. Gurigaaga adigoo jooga ayaad si ay laalisaad jecesha wuxuu decoration garaysan kartaa. Marka insha Allah kuwa kalena saasaan inoogu soo dhameynaya haddii Ilaahay qadaro. Saasuu noqonayaa, asxaabi ay arkaysaan, saddex design ayuu noo noqonayaa, maasha Allah. Malqacadda waxay kaa saacidaysaa inuu ciyoomiska kaa dhex galo ayay malqacaddu kaa saacidaysaa. Saasuu inoogu soo baxayaa, waa maasha Allah, tabaarakallah. Waa dhisan yar oo aada u qurux badan. Tanna waan inoogu soo shubi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddaad imka aan casuumaad leedahay oo kale, saa waad u samaysan kartaa. Haddaad ilmahaaga xaflad u samayso oo kale, waad u samaysan kartaa. Haddaad jawi degan aad rabto inaad iska qaadato.
Dambeynta, asxaabta qaaligaa, saasuu inoogu soo baxay sharaabkii quruxda badan leh. Laba colour qura ayaan ka dhigtay galaaskan weyn. Waa xabxabkii iyo cambihii fashionkii isku jiray iyo beref iyo lindhanaan ayaa halkaa iigu jira. Halkana waxaa iigu jira saddexdan koobna waa saddex colour, waa xabxabkii iyo cambihii iyo waxa weeyaan sharaabkaas isaguna oo decoration loogaga dhigto sharaabada aan ku decorate gareeyey, oon waxyar kaga darsaday suu coloro qurux badan iigu soo baxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideysaan videogan. Videoga xiga, walaal qaali, intaynu ku kulmayno waxaan kaaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.